Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastaa joogtiin waa salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Video baan maanta idii hayaa idinka yaabi doona. Waxay odhan doontaan gabadhan hore loo qabay, gabadh haysata, gabadh yar haysata iyo nin lagu sheegay ninka dee weliba Ingiriiska ugu khatarsan ee jeelka ilaa haddada ku jira, caan noqday oo interviewyo laga qaaday, bugaag laga qoray, dhaqankiisa ee maaragtay dee violentka ah lala yaabay, iyo qoftan Bangladesh ka timi iyadoo markaa nin guursatay Ingiriiska degan, af Ingiriisna ku hadlin, siday labadan qof isu iman karaan? Marka videoga taasuu ku saabsan yahay maanta, taasaan aan idin soo gudbinaya sheekadan la yaabka leh. Marka ila sii jooga. Marka videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay guurkii dhex maray Charles iyo Fatima. Fatima waxay kasoo jeedaa dalka Bangladesh bay kasoo jeedaa, oo halkan waxay timi 18 jir markay ahayd. Markaa loo guuriyey nin isaguna Bangladesh ah, laakiin Birmingham degan. Marka Fatima 18 jir markay ahaydba, iyadoo markaa la guursaday dee already, bay Ingiriiska soo degtay. Markaa laakiin ninkii guursaday dee kasoo guursaday dalka Bangladesh, isku dal bay ahaayeen, si xunba ula dhaqmi jiray, wuu garaaci jiray. Nolosheedu ma ahayn mid raaxa ah. Marka iyadoo 8 bilood ah buu siduu u garaacayay buu janjaro kasoo tuuray. Janjarada markuu soo tuuray, inantii way dhig baxday, halkiibaa fooshiibaa qabatay. Marka keligeed iyadoo ah, marka ninkii bay ka carartay. Waxay dhashay 2 cisho ka bacdi, inan baa u dhalatay. Markaa laga bilaabo dee inanta dhashay, waxaa la geliyey meel women refuge la yirahdo oo dumarka maaragtay nimankooda soo laayaan lagu ilaaliyo. Halkaasay gashay. Ninkii way ka carartay. Waxay damacday markaa dee inay meel iska soo saarto. Iskuul bay gashay xagga wax technologyga ah. Marka sheekadan waxaan hadda idin wadaa waxay dhacaysaa ilaa 20 sano ka hor weeyaan. Marka ay inanta dhalayso, af Ingiriis ma taqaano, xabad Ingiriis ma taqaano. Qof baa marka u turjumaya. Gabadhii markay ninkii ka carartay, ay dhakhtarkii ay kasoo baxday, isla markiiba waxay ku dhaaqday inay af Ingiriiska barato, iskuul ay gasho. Markii dambe journalka waxay ka aragtay nin jeelka ku jira oo lagu tilmaamayo ninka dalka Ingiriiska ugu khatarsan ee dilaaga ah. Dilaa maaha horta, weli waxa ma dilin, laakiin waa dangerous buu yahay. Waxaweyaan personalityisa, shakhsiyadiisa waa aad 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 u kulul, oo jeelka la geliyaaba dadku laayaa, marba meel baa maarata la geliyaa. Weli qofna nafta kama qaadin, laakiin waa nin dagaal badan, waa nin xoog weyn. Sawirkiisa waa arkaysaan. Marka bugaag badan baa laga qoray, newska dhan beri buu haystay. Marka ninkani waxweyaan waxaa loo yaqaanaa ninka ugu khatarsan ee jeelka weli ku jira Ingiriiska. Marka ninkii bay newspaper ku aragtay. Waxay tiri isla markiiba ninka waan jeclaaday, ninkan jeelka ku jira ee sidan u eg. Markay newspaperka ku aragtay, waxay tiri waxay u qaaday jacayl bay u qaaday, way jeclaatay. Laakiin isla markiiba lama xidhiirin. 3 sano bay ninkaas niyadda ku haysay oo wejigiisii iyo maaragtay kusoo noqnoqonaya. Marka markay aragtay inay in badan ninkan kalgacayl iyo wax u hayso, waxay tiri waa inaan ninkan aan warqad u qoro oo aan la xidhiidho. Way la xidhiidhay, waraaq bay u qortay. Ismay lahayn maaragtay inuu soo jawaabayo. Waxay tiri waan yaabay, waxaan islahaa koleyba dumar badan baa waraaqo u qora, dad badan baa la xidhiidha, koley adiguna waxaad ka maqnaan, waxaad koley adiguna waxaad noqonaysaa mid ahaan maaragtay dee aan uun warqad intuu akhriyo uu iska dhigayo meel. Laakiin saas may noqon. Warqadeedii wuu helay. Markuu akhriyey wii ka bacdi warqad buu soo diray. Warqadii bay heshay, iyadii bay u qaadan weyday ninkan ay 3 sano ka hor ay journal maaragtay newspaper ay akhriyeysay ay ka aragtay, ay weliba jeclaatay, oo nin ay og tahay inuu jeel ku jiro weligiina kasoo baxayn bay haddana de wuu u bareedhay oo kale. Marka xiriirkooda saas ku bilaabmay. Warqadihiibaa batay. Markii dambena waxay ku xejisay inay soo booqato. Waxay soo booqatay 10 jeer bay ku noqnoqotay ay soo booqatay. 2 bilood, 3 bilood meelaha ka bacdi waxay damceen inay isguursadaan. Halkiiba arooskoodii meeshii ka dhacay. Waxay isweydiinaysaa Fatima diintee bay kamid tahay, maadaama ay magac wadato dee Muslim ah, weliba Bangladesh ay kasoo jeedo. Yes, Fatima waxay ahayd Muslim bay ahayd.
Diinta Islaamka haystay. Marka wuxuu sameeyey, diinta Islaamku soo galay. Markaa ninku markuu iyada guursanayo Muslim buu noqday. Iyadii markaa nolosheedii outside weeyaan, laakiin isagu jeelku ku jiraa. Marka telefoonka iyo waraaqo uun mooyaane, labadaasi dee I don't know waxa ka dhexeeya. Marka waraaq iyo telefoon mooyaane, dee xiriirkoodu intaasu ku eg yahay. Marka halkiiba way soo labisatay, inanteediina waxay ka dhigatay oo kale malxiisad oo kale. Marka iyadu London bay degan tahay, laakiin magaalo kale ah baa bay isku soo guursadeen. Waa loo ogolyahay qofku ninku maaragtay markuu jeel ku jiro inuu qof haduu dee guursanayo kale. Marka qol yar baa loo hagaajiyey oo iyagu keligood markaa ma noqonayaan. Waxaa jooga kuwii maaragtay waardiyaha meesha ilaalinaya, iyo iyadana waxaa la socday inanteeda yar baa la socotay. Markii ay iyadana waa soo labisatay. Marka March 2001kii bay isguursadeen oo meherkooda halkaa ka dhacay. 5 sano bay isqabeen. Marka intii markii isla markiiba dee markay ay isguursadeen, adduunkao dhan maaragtay waa lala yaaba. Waxaa layidhi, "Sidee u dhici kartaa gabadhan oo ninkan isku diin maaha oo isku dhaqan maaha oo maxay hayday, dee iyadu maca British maaha oo dalkan umay dhalan oo kuma dhalan, waa taa markaa imanayso, markaa maaragtay Ingiriiska af Ingiriiska baranaysa. Ninkanna iska badaa, waxaweyaan waa nin ka weyn, waa nin prisonka ku jira oon weligii kasoo bixin, waa nin loo yaqaano ninka ugu khatarsan Ingiriiska." Marka inanta aniga shaqsiyan waxaan isweydiiyey sababta u geysay waa maxay. Marka markaan yara baarbaaray maskaxdeeda aan aniga se ila tahay, waxa aan waan u arkaa waxa weeyaan attention bay doonaysay laga yaabay, oo maadaama maaragtay nin intuu soo guursaday kasoo kaxaystay dalkeedii, hadhowtana dee si xun u galay, dilay, garaacay oo jarojaro kasoo tuuray iyadoo 8 bilood ah. Marka communitygeedana aad bay maaragtay uga soo horjeedeen oo dee may kumay taageersanayn waxay samaystay. Marka waxay doonaysay ka xanaajiso ma umalinayaan, waayo maxaa sababay nin jeelka ku jiraad og tahay inuuna weli kasoo baxayn, nina yahay kaa weyn? I don't know, waan isweydiiyey. Marka aan waxaan malaynayaa waxay ahayd dad baa maaragtay waxay u sameeyaan waxyaabahaas kale, waxay u sameeyaan si maaragtay ay maybe ay reaction helaan oo kale. Marka iyadu reactionkeeda way heshay. Dee waa lala yaabay gabadh Muslimad ah, divorced ah, oo markaa dee saan sheegay ninka way ka tagtay, way ka carartay, oo single mother ah, haddana nin maaragtay xaraysan guursanaysa, haddana weliba ah nin caan ah oo jeelka ku jira. Yeah, waxbaasi ah. So markaa markii dambe anyway waxay isqabeen ilaa 5 sano isqabeen. 2005kii baa markaa waxaa la ogaaday inay kala tageen oo ay maxay guurkooda halkaa ku dhammaaday, laakiin lama oga sababta ay u kala tageen labadoodu iyo qofka markaa dalbaday inuu maaragtay qofka kale dee inuu ka tago, waayo qofunbaa markaa file gareeya maaragtay yirahdo maxkamadda tegaya, odhanaya, "Qofka waxaan doonaya inaan kala tagno si sharciyan," maadaama ay si maaragtay sharciyan ay isu qabeen. Marka lama garanayo qofka markaa maxkamadda tegay. Ta kale, isla markiiba markuu ay kala tageen, isagana wuxuu yiri diintii Islaamka waa ka baxa. Marka wuxuudu ma garan waxay ahayd labada dhinacba waxay ka wadeen, ma garanayo, isaga waad ka garan kartaan. Dee wax weeyaan nin maaragtay jeelka ku jira woogyahay in weligii soo baxayn, qof dumara baa outside maaragtay de wax kusoo kordhinaysa. Haddeen ahayn maaragtay dee koley dabadda maaragtay isma raacraacayaan oo isku gurma joogaan, laakiin xagga moral support maaragtay qof warqad kusoo qoraysa, hadiyado wax ku keenaysa haddii doonto maaragtay xagga dhaqaalaha, waayo dadka prison ku jira waxay u baahan yihiin dhaqaale, u baahan yihiin lacag baa loo diraa, lacag ama meeshay ka shaqaystaan markaa dhaqaalaha soo gala, laakiin inta badan dadkooda maaragtay dhaqaale siiya. Marka isagu dee isaga labada dhinac maaragtay isaga faa'iido ku qabay, waayo qof dumara ku care garaynaysa oo ku imanaysa oo visitka maaragtay bedeleysa. Qof dee markaad ku yimaado isagu nolosha ku jiro waxbaa iska bedeleysa markuu qof dabadda ka yimaado oo ku waramo oo ku care garaynayo, hadallo macaan kugu odhanaya. Laakiin iyada waxay meesha ugu jirtaan gara waaye. Laakiin inkastoo waxay ka faa'iiday, mid bay ka faa'iidaysa anigu arko. Dee waa la bartay first of all.
Ta kale, buug bay qortay oo buuggeed waxaa la yihahdaa Breaking Free. Buuggaasa markaa ay ka sheekeynaysaa maaragtay nolosheeda. Marka haddii adinku dooneysaan maaragta sii ogaataan dee deep maaragtay waxyaabaha iyadu markaa buugga ay dadka la wadaagayso, buuggaasaad ka akhri kartaan. Laakiin intaas anigu maaragtay baan maanta idoonaya idila wadaago. Waxaan jeclaystay inaan maaragtay mucjisadaas oo kale. Waxaa malaya dad badan baa anigu igu cusbayd, aan hore u maqal maaragtay qof dumara oo weliba dee nolosha intaa leeg way kala fog tahay maaragtay noloshooda. Like iyadu Bangladesh bay ka timi, Muslim weeyaan, isaguna waxa weeyaan nin cadaan Ingiriisa. Anu malihi maaragtay dadku isma guursan karaan, laakiin waxaan sheegayaa there's so many things, waxyaabo badan baa maaragtay kala duwan. Marka I don't know. Marka taasaan doon maanta aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sheekooyin kale waan idiin soo wadaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay kulan dambe asxaabta, sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.